Halkan aynu joogno Berbera Economic Zone, runtii anigu nin warbixin badan ka hayaan ahay oo anigu Berberi badan baan ka shaqaynayay, kuma cusbi. Sidaa ay tiimku inoo sheegeen, warbixintaa ay sheegeen, runtii waxay nagu ahaan jirtay markii aanu halkan joognay sawirkaa maanta aanu haysano sawir ka duwan runtii ayaa jiri jiray. Waa runtood, waa arrin xaqiiqa weeyaan. Marka runtii hawl weyn bay qabteen, in loo mahadnaqo iyagana la yidhaahdo waad mahadsantihiin. Runtii waxa weeyaan waa wax weyn bay qabteen. Maanta quruxdaa iyo waxa weeyaan wanaagga qaranka Somaliland ee dhammi ku naaloonayo ayay runtii qabteen, hadday DP World tahay iyo hadday hay'adda aagga cashuuraha ka caagan tahayba. Marka iyagana sacabka inuu garaac insha Allah, waynu ducaynaynaa. Shaqo fiican bay qarankooda u qabteen, waad mahadsantihiin baynu leenahay. Halkan waxaan kaloo uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii noo gartay mas-uuliyaddan culus inaanu qaranka iyagu adeegno. Inaad noogu ducaysaan idinkuna, Ilaahay ilaaha nagu asturo, oo waxa weeyaan halkaa maanta iyagu ay soo gaadhsiiyeen meel ka sarraysa insha Allah aanu gaadhsiino. Maalinba halkan nin baa imanaya oo qarankiisa u adeegaya. Annaguna insha Allah biidnillaahi kariim sidaa maanta ay u wareejiyeen si ka qurux badan ayaanu u wareejin doonaa, waanu dadaali doonaa. Runtii waxa weeyaan dee Berbera indhihii caalamka o dhan baa kusoo jeeda, especially Berbera Economic Zone. Runtii waxa weeyaan waa xaruntii dhaqaalaha Somaliland weeye. Waa meel u baahan runtii waxa weeyaan in la kobciyo, siyaasaddeeda laga shaqeeyo. Sidaa ay noo dardaareen tiimkaa hore, runtii keyga institutionska keyga ah ee halkan sida weyn uga shaqeeya, ee wasiirka maaliyadda ugu horeeya, wasaaradda maaliyadda ugu horeyso, institutionkii kale ee dekadoo kale, tiimkaas insha Allah sidaa noo dardaaray baanu ula shaqayn doonaa, niyadaad ku hayn doontaan insha Allah. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Tiimka xafladdan quruxda badan soo agaasimay iyagana waxa weeyaan u mahad celinaynaa. Haddii madashu lagu yar yaraatayna insha Allah madallo kaloo qurux badan oo inta ka waaweyn ayaynu isugu iman doonaa insha Allah biidnillahi kariim.